Horta Daawud, fariinta u diray waxa weeye, koley imtixaanku siduu sheegaba ugu jilicsanaa, laakiin mid buu dee ardayda ku yara khiyaamaayo, waa paperada kala duwan. Horta magaca haddaan ku bilaabo, Cali Cismaan Xeer baa dhahaa, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Alnuur. Haddii aan ka hadlo saaka imtixaanka aan ku galay Sheekh Ibraahim, kolley sida kale imtixaanku iska fududaa. Waxaa jirta un inuu imtixaanku kala bedelaa, dhowr paper kala ahaa, midoo yar caqabada yar ahayd unba midaasuun ahayd mooye, sida kale aad buu ugu wacnaa. Horta Daawud, fariinta u diray waxa weeye, kolley imtixaanku siduu sheegaba ugu jilicsanaa, laakiin mid buu dee ardayda ku yara khiyaamaayo, waa paperada kala duwan. Marka waxaan leeyahay imtixaanka waxa fiira fiican in dee kolba in ardayda saan kale lagaga nixiyo, magarasaya loo sheego in imtixaanku kala duwan yahay. Marka waxaan leeyahay kolley waxaan dhahaye waanu fududaa. Waxaan fariinta kaliya aan Daawuda ku faray waxa weeye, waxaa jirta ardayda halkaa imtixaanka in buundooyinka keenaan way ku qoran yihiin warqadaha buundooyinka, laakiin halkaa markaa waxaa fariinta faray waxa weeye in macallimiinta saxaysa imtixaanka ay 100% ardayda hubsadaan waxay saxayaan, ay sixin ku xisaabteen paperka iyo magarasaya waxay ku qaadanayaan keliya ay keliya hubsadaan inay arday dhan mustaqbalkoodaba gacantooda ku jirta raggaa saxaya imtixaanka. Marka waxaa leeyahay koley paperada kala duwani saxa dhibaata ku keenaya. Marka waxaa leeyahay daba fariinta waxa weeye, koley waad kala bedeshay halkan wixii Ilaahay naga garasiiyey, wixii magarasaya aan soo dhigana kaga shaqeynay saxa imtixaanka la saxayo. Taana waxaa leeyahay dee mas-uuliyaddeeda ardayda ma gacantooda ku haysaa qaado. Intaas ka baxay, aadna waan u salaamaya.
Waayay, waxaa ka timid dugsiga Nuur Sheekh Ibraahim baa lagu soo qoray. Inta badan Somaliland marka laga hadlayo 7dan maalmood hadalhaynta ugu badan ee dugsiga Sheekh Ibraahim bay ay ka taagan tahay oo ay wax inta badan la hadlaya. Markii Sheekh Ibraahim lagu soo qoray, bal maxaa dareen?
Wallaahi kolley dee waxaan dareemay goobtii ahayd bergidhotiyan ka dhacday shaqaaqada ahayd, balse hadda ninkan supervisorka ee imtixaanka sidaa aad buu si wacan buu noola hadlay, isdejiye buu nagu yidhi. Dee waxaa dhahay ardayda niyaddu u dhisay. Waa aragtaa de maadadii koowaadda si fiican baa looga soo dareeray, askar badan iyo wax toona ma laha, gaar badan ma laha. Maxaa dhahay dee marka waxay ku xidhan tahay ninka sida imtixaanka hadduu ardayda pressure iyo cadaadis horta saaro, midaasaa dhibaatada keentay inay ardaydu kacdo ama wax shaqaaqa dhacdo. Laakiin hadduu markasta ardayda dejiyo, maxaa dhahay dee niyadda u dhiso, goobtu iska hagaagaysaa. Saaka Sheekh Ibraahim sidii hore ayaama hore dohaa jiray wuu ka duwan yahay. Arday iyadoo faraxsan oo degan bay gashay, iyadoo deganoo faraxsan way ka soo baxday.